Hoodiyo hawlkiyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawlkiyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada taxanihii qaybta labaad ee warbixinihii aan ka diiwaan gelinay sanadkii sii dhammaaday 2019-kii dhacdooyinkii ugu waaweynaa.
Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabimayside. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabimayside.
Qaybta labaad ee warbixinadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sannadkan iyo kuwa sida goonida ah loo diiwaan geliyey. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa Cadaado oo noqotay sannadkii dhammaaday 2019 mid hadalhaynteedu bulshada caalamka ay ku badan tahay. Wariyeenna Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warbixintan kooban inoogu eegaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Cadaado ka dhacay sannadkii dhammaaday 2019.
Magaalada Cadaado oo ku taala bartamaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud, ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 martigelisay dhacdooyin soo jiitay bulshada indhaha Soomaaliyeed. 2dii Janawari 2019 ayaa Cadaado lagu soo bandhigay gaarigii ugu horreeyey oo lagu sameeyey magaalada, kaasi uu sameeyey Injineer Cabdulqaadir Cismaan oo loo yaqaano Xiish Tarabi. 4tii bishii Maaj 2019 ayay ahayd markii diyaarad nooca dagaalka ah Cadaado uu ku soo bandhigay Axmed Cumar Sahal oo loo yaqaano Axmed Dable. Intaasi kadib labadan injineer ayaa sii watay soo bandhigista hal abuuradooda cusub, iyadoona Axmed Dable uu soo saaray diyaarad nooca darooniska ah, halka Injineer Xiish uu markale soo saaray gaari yar oo loogu talagalay dadka naafada. Xiish oo sii hormariyey xirfadiisa ayaa mar saddexaad soo saaray diyaarad, isagoona ku tijaabiyey garoonka diyaaradaha Cadaado. 2019 fikradaha ka soo baxay Cadaado ayaa ahaa kuwo sii socday, waxayna qaarkood si weyn u anfaceen bulshada. Tusaalaha wanaagsan ayaa ah in Injineer Axmed Dable alifay leyr ku shaqeeya ilayska cadceedda, kaasi oo laga taagay xaafadda Haraaleey. Bulshada xaafaddaas ayaana ku diirsaday isticmaalka leyrkaasi. Geesta kale, magaalada Cadaado ayaa laga hirgelshay barkad nuuca dabaasha ah, midaasi oo noqotay tii ugu horreysay ee laga mudo amaba laga aas-aaso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cadaado oo si weyn loo hadalhayay waxyaabaha lagu soo bandhigay sanadkan ayaa sheekada ugu xiisaha badneed waxay ahayd ayax laga cabanayay in dadka qaarkood ay sheegeen in xal loo helay, islamarkaana ay ku baaqeen in la cuno maadaama uu yahay xalaal. Sheekada ayaxa ayaana ahayd mid qabsatay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud oo Aadan. Dhinaca kale, 15-tii bishii Juun ee 2019-kii waxaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug ka furmay shir wadatashi oo ay lahaayeen qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana furitaanka shirkaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
24-kii bishii Juun 2019-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socdaal muddo 40 cishaa waxa uuga bilowday deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna tegay magaalooyinka kale ah Cadaado, Cabudwaaq, Xeraale, Guraceel, Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb oo socdaalkiisa uu ku bilaabay kuna soo qatimay.
22-dii Augosta ee 2019-kii waxaa magaalada Kismaayo dib loogu doortay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale noqday madaxweynaha Jubbaland, inkastoo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax ay iyaguna sheegeen in iskood loo doortay islamarkaana ay yihiin madaxda Jubbaland, taasi oo dhalisay in dowladda Soomaaliya ay diiday dib u doorashada Axmed Madoobe.
22-kii bishii Ogost 2019-kii shirka golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada qalabka sida milatariga, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi, waa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, halka milatarigana loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidanka lugta, waxaana xilkaasi laga qaaday sarreeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa loo magacaabay ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji, halka asluubtana loo magacaabay Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, waxaana xilkaasi laga qaaday Jenaraal Bashiir Goobe oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta.
Isla 22-dii Augosto ee 2019-ka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish.
1-dii bishii Sebteembar 2019-kii dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo booliiska Soomaaliya ay sheegeen in loo haysto tacdiye ka dhacay gobolka Gedo.
7-dii bishii Sebteembar 2019-kii waxaa magaalada Hobyo lagu soo gabangabeeyey shir ku dhowaad muddo 2 bilooda ugu socday beelaha dega deegaanada Galmudug, iyagoo ugu dambeyn doortay hoggaan sare.
Isla 7-dii Sebteembar 2019-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug.
14-tii bishii Sebteembar waxaa lagu dilay wadada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar gudoomiye ku-xigeenka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle, kadib markii uu haleelay qarax miinaha oo wadada loogu aasay, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi qaatay xarakada Al-Shabaab.
17-kii Sebteembar 2019-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay dhinacyadiisa taagan yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb ku soo gebangabeeyey shirka beelaha dib u heshiisiinta Galmudug.
22-dii bishii Sebteembar waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inuu ka duulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo u jeeday magaalada Kismaayo.
26-kii bishii Sebteembar 2019-kii waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka markii ugu horreysay khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka qaybgeliyay shirka guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkaasi ka hor iska celiyey dhalashadii dalka Maraykanka ee uu haystay.
28-dii bishii Sebteembar 2019-kii madaxweynaha Soomaaliya oo ay dhinacyadiisa taagan yihiin wasiirada maaliyadda iyo arrimaha dibadda ayaa xariga ka jaray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Washington, taasi oo noqotay burburkii kadib in Soomaaliya ay safaarad ku yeelato Maraykanka.
28-kii bishii Sebteembar 2019-kii dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii ka qaaday duulimaadyadii rayidka ee magaalada Kismaayo u bixi jiray, kadib markii dowladdu toddobaadyo xayiraada ay kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo.
1-dii bishii Oktoobar waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay shir muhiima, kaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Shirkaasi oo muddo 2 maalin ah socday waxaa ka qayb galay in ka badan 50 dowlad oo Soomaaliya saaxiib la ah iyo hay-ado caalamiya.
6-dii bishii Oktoobar 2019-kii Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana wehelinayay maxkamadayntiisa Buulle Aadan Maxamed oo isna ahaa taliyihii ciidamada ka howlgeli jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxkamadaynta Cabdirashiid Janan intaan la gaarin in hay-adaha amniga waxay ku eedeeyeen tacdiye ka dhacay gobolka Gedo, iyagoo sidoo kale sheegay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha in eedahaasi qayb ka mida ay soo jeediyeen. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol inay ku daba joogto Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland.
11-kii bishii Oktoobar maamulka duulimaadyada Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen amar mamnuucaya in duulimaadyo toosa ugu yimaada Kenya ay ka degaan Kismaayo. Sidoo kale amarkaasi waxaa ku lifaaqnaa in duulimaad kasta oo Kismaayo tagaya iyo midka imaanayaba ay soo maraan magaalada Muqdisho.
12-ka bishii Oktoobar 2019-ka magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ay ka qayb galeen siyaasiyiin hore dalka u soo maamulay, balse ma jirin mas-uuliyiinta dowladda cid kaga qayb gashay, maadaama aysan dowladda Soomaaliya ku qanacsanayn dib u doorashadii Axmed Madoobe.
17-dii bishii Oktoobar 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee murankeedu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
22-kii bishii Oktoobar 2019-ka, madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay labadiisa ku-xigeen, waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu u magacaabay Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaasi horey u hayay, halka Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheerana uu isna u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad.
29-kii bishii Oktoobar 2019-kii, waxaa magaalada Muqdisho isbahaysi kaga dhawaaqay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda madasha oo loo bixiyey Madasha Xisbiyada Qaran, waxaana hogaamiye looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Isla 29-kii Oktoobar 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kumaandoosa ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo sababtay in walaac badan ay dadku ka muujiyaan arrintaasi, gaar ahaana siyaasiyiinta iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
7-dii bishii Nofembar 2019-kii, waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobe. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland qaarkood ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha ay xilka ka qaadeen in uu sameeyey xadgudub dhanka dastuurka ah, islamarkaana xarunta baarlamaanka uu soo geliyey ciidamo beeleed, waa sida ay hadalka u dhigeen. 53 mudane ayaa soo xaadirtay kulanka, waxaana u codaysay 49 mudane in xafiiska uu u baneeyo guddoomiye Dhoobo Daareed, halka afar xildhibaana ay ka aamuseen.
10-kii Nofembar 2019-kii, waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho loo diiday inay ka duulaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo u socdaalaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo markaasi ay ka jireen fatahaado xoogan. Inkastoo markii dambe ay u suuro gashay inay halkaasi tagaan, haddana soo laabashadoodii ay dib ugu laabteen Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhaartay inay dalka ka saari doonaan madaxda talada dalka haysa, taasi oo walaac iyo walwal intaba ku abuurtay shacabka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed.
14-tii bishii Nofembar 2019-kii, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka dhex jiray labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigaasi ku sugnaa magaalada Nairobi, isagoona kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta.
14-kii bishii Nofembar, golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa guddoomiye u doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib markii ay eryeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobe.
20-kii bishii Nofembar 2019-ka, waxaa markii ugu horreysay khilaaf ka dhex jiray ka heshiiyey Madasha Xisbiyada Qaran iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kulan madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in isfaham buuxo uu kusoo idlaaday.
27-kii bishii Nofembar 2019-kii ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya inuu dhaqan galay heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo ay qayb ka ahayd in duulimaadyada diyaaradaha toos ay u noqdaan Nairobi iyo Muqdisho.
10-kii bishii Diseembar, baarlamaanka Puntland ayaa xasaanada ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi, kaasi oo lagu eedeeyey abaabul ka dhan ah jiritaanka Puntland.
19-kii bishii Diseembar 2019-kii, beesha caalamka ayaa soo saartay bayaan ku qotomay doorashooyinka Soomaaliya 2020 ilaa iyo 2021. Beesha caalamku waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inaan laga aqbali doonin muddo kororsi, sidoo kalena loo baahan yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah.
Isla 19-kii bishii Diseembar 2019-kii, Madasha Xisbiyada Qaran waxa ay sheegeen inuu burburay heshiiskii dhex maray madaxtooyada Soomaaliya iyo madasha xisbiyada.
12-dii bishii Diseembar 2019-kii, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa gaaray heshiis ku qotomay saamiga Ahlu Sunna ay ku yeelanaysa dhismaha Galmudug. 20 xildhibaan ayaa ku caddeed heshiiskaasi oo Ahlu Sunna ay ku yeelanayso baarlamaanka Galmudug. Dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa aqbalay heshiiskaasi, sida ku caddeed bayaan ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir 13-kii bishii Diseembar 2019-kii.
22-dii bishii Diseembar 2019-kii, idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay asaaskeedii idaacadda oo ku beegneyd 22-dii bishii Diseembar 2009.
24-kii bishii Disembar 2019-kii, guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa soo saaray shuruudo dhammaantood taabanaya 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug ay yeelanayso. Isla markiiba 24-kii Disembar 2019-kii, saacadoon kadib, Ahlu Sunna ayaa gaashaanka u dururtay amarkaas guddiga ka soo yeeray oo ay ku tilmaantay mid aan qusaynin 20-keeda xildhibaan. Ahlu Sunna ayaa iyadu maalmo un ka hor soo saartay 20-ka xildhibaan ee ay ku yeelanayso saamiga golaha wakiilada Galmudug.
28-dii bishii Diseembar 2019-kii, baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka Soomaaliya, waxaana loo sii gudbiyey aqalka sare oo isna dood ka yeelan doona.
Isla 28-kii bishii Disembar 2019-kii, maalinimo Sabdiya, qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka ah, waxa uuna ka dhacay goob kastam ciidamada dowladda ay canshuurta ku qaadaan ah, waxaana halkaasi oo mashquulkeedu aad u badnaa uu qaraxu dhacay xilli aroora oo dadku ay u kala kalahayeen goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Markii uu qaraxu dhacayay halkaasi waxaa marayay laba injineer oo u dhalatay dalka Turkiga oo waday dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday 80 ruux, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 100 ruux oo dhaawacyadoodu ay ahaayeen inta badan dad rayida, siiba arday u socotay goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay 2 maalin uun kadib mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen in qorshuu ahaa in lagu dilo saraakiisha u dhalatay dalka Turkiga. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyaguna 2 maalin uun kadib soo bandhigay baaritaan waxay sheegeen in dal shisheeye uu ku lug lahaa qaraxaasi.
30-kii bishii Diseembar 2019-ka waxaa dibudhacan la sababay inuu ku yimid ku dhawaaqista golaha wakiilada cusub ee Galmudug oo qorshuhu ahaa in 30-ka bisha Diseembar la shaaciyo.
Isla 30-kii Disembar 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa socdaal ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo qorshuu ahaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhismaha Galmudug.
31-dii Diseembar 2019-kii, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dowladda.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqoloo haweeyay, noo hagaagi noqoloo haweeyay, noo hagaagi noqoloo haweeyay, noqoloo haweeyay, noo hagaagi noqoloo haweeyay, noo hagaagi noqoloo haweeyay.
Gunaanadkii ayaynu joognaa qaybtii labaad ee warbixinadii taxanaha oo aynu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii 2019-kii. Intaas ayaana jecelnahay inaan kusoo gebangabayno, balse Caaisho aan weydiiyo, 2019-kii sanadkii tegey maxaa kula yaab badnaa?
Runtii Saadiq, sanadkii dhammaaday waxaa igu yaab badnaa anyax la cunaayo, bili-aadan dad anyax cunaayo inaan arko.
Marka ayaxa sheekadeedu sheeko dheere horta ayax cunistiisa caadadii ka bilaabatay.
Aad iyo aad.
Ma ku soo jiidatay mase waa waxaa ka mid ah dadkii ka danqday?
Waa ware war waaba yaabanaa marka hore anyax dad cunaaye, kadibna waxaaba anoo raadinaa is arkaba oo meelaha xagga lagu gadooya taagan.
Waa tahay, dhinaca fanka maxaa ku xasuustaa sanadkii 2019?
Waxaan ku xasuustaa heestii Ila Meereyso oo laysla memeereystay dadkii dhammaa.
Waa tahay, gunaanadkii ayaynu joognaa. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebangabayno heestii Ila Meereyso oo Caaisha ay sheegtay.
Adaa ka daba meemeereysanaa xitaa. May adi xitaa waa ku jirta dadka meereystay.
Heestaas ayaan idinkaga sii tegaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.
Keen horay u socone.
May.
Dee haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaagad qariniyo hawsha marabe heedhayla dhaaf.
May.
Haddaadiday orodila meerayso.
Hedhayrakeen, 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 horay u socone. May. Dee haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaagad qariniyo hawsha marabe heedhayla dhaaf.
May.
Haddaadiday orodila meerayso.
Reerka hoy kale ma uu horseednaa, adduunka hormaray ma uu hayaanaa, ma uu hayaanaa? May. Dee haddaad diiday orodila meerayso.
Inankaa haraanaa ku haysto hawrarta beentiya hawaada ila dhafo horay u sii soco.
May.
Ee haddaadiday orodila meerayso.
Reerka hoy kale ma uu horseednaa, adduunka hormaray ma uu hayaanaa, ma uu hayaanaa? May. Dee haddaad diiday orodila meerayso.
Inankaa haraanaa ku haysto hawrarta beentiya hawaada ila dhafo horay u sii soco.
May.
Ee haddaadiday orodila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon. May. Dee haddaad diiday orodila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hiilmay noqon.
May.
Ee haddaadiday orodila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon. May. Dee haddaad diiday orodila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hiilmay noqon.
May.
Ee haddaadiday orodila meerayso. Hilib walaaliyo hal quraane hiilmay noqon. May. Ee haddaadiday orodila meerayso.